Yaqaan cidina dee ma beegsanayso, ma fahantay? Marka qof xaalad gaar isaga la kulantay dee ina maaragtay waxa anigu uma arka dee wadankii waxaan kusoo arkay anigu iyo waxa TikTok yaalla walaal isku mid maaha. Marka dadku Dhulbaanta waa buuxaa, cidina saa uma eegto iyadoo la ogyahay inay Dhulbaanta yihiin, ma fahanti?
Laakiin walaal, arrintaas waxay ku iman kartaa hadduu dagaal sokeeyo dhaco. Eeg, hadduu dagaal sokeeyo dhaco laga yaabo.
Oo soo kaa dhacay masasheeyaa ka dhacay markasoo inaga isku dhammaano, weli halkaas ku hor fadhino oo isgaranayno oo habeen kasta isdilayno, qofka geela la jooga dilayno, ka adhiga oo geela dhacayno.
Maayo Walaal, kaa sokeeyo maaha. Kaa waxa weeye waa Kaa eeg, kaa waxa weeye waa qof raadsaday ama qof xaafadiisa u tallaabay.
Magacii?
Laakiin dagaal sokeeyo oo caadi ahoo dhinac walba dhinaca kugu dhow ku dhufo oo ah ma nagu duldhicin. Annaga waxaa nagu kordhacay un keliya wuxuu ahaa waxaa dagaalamaya SNM iyo Khaatumo State. Wixii howshaasna way dhammaatay. Laakiin dagaalkii 91-ka ah ee Muqdisho ka socday oo kale ma aha xaggan. Haddii la leeyahay waa la bilaabaya, taasi Ilaahay baa iga og. Qofkii odhanaya howlahaasaan jeclayna naarta la ku fogeeya dadka isku dhammeynaya. Laakiin annagu waxa weeye waxaan ka hadlayna waxa weeye war dadka magaalooyinka jooga waaweyn sida hadda aad sheegaysid ee dagaalana meeshan ay ka jiraan, waxa u wanaagsan walaal qofka inuu deegaankiisa aado xaqiiqiyan. Hadda dadka aad leedahay
Dee xaguu aadayaa? Fihiimaba tagta qofka ganacsi Hargeysa hudheelkan arkay ninka iskale haddii imka lahada guur walaalan ku fadhiisanaya fihiimo laga eriya u dagaalanto naftii dhuuxa ag dhigtay. Halkuu qofkaasi hudheelkan anugu soo arkay Hargeysaan habeen ka soo cashay, halkuu qofkaasi hudheelka intaa leegay ganacsigaa geynaya? Walaal, ganacsiga magaalada lagu ganacsay meesha ma yaalla. Ummadda barakaca ka daaya oo ay ka ganacsanayaan.
Yani dhulkan kale dhulkiisa miyuusan ka ganacsan karayn? Ma dhibaata?
Dee halkuu ka ganacsanaya meya soo kuwa dadkiiba ka meeye Inaabtigay.
Yaa seexanaya? Yaa seexanaya hudheelkan? Yaa
Inaabtigay meeye ninkii baarlamaanka Somaliland fadhiya muu fadhiya waa Laascaanood hadduu meel fadhiista haysto. War dadka hawaalina in maatiyaalo naga fadhiista hadduu meel la fadhiistana ma haystaan, ummadiina waa isku dirteen.
Adeere, dhulku waa weyn Laascaanood keliya waxa weye dhulku waa horumarsan yahay, wax walbaa yaala.
Dee waa magaalada Dhulbaante ugu weyn. Marka qofkii Dhulbaante hadduu xanaaqo, hadduuna magaaladiisii fadhiisan karayno, ganacsan karayno, ku noolaan karayno, siyaasi caana ka noqon karayno, sii dhaafayo, maxaa dadka meelaha joogaan ugu diyeysaa? Maa iska daysaa ummadaas ka fadhiyo dhulkay ku ganacsan?
Wallahi de inaad arta adigu waxaa ku kaa maqan dhulkii maad arag, dhulka SSC maad arag, dhulkiinaad aragtay. Marka ganacsiga iyo hantida iyo dhaqaalaha yaalla adigu maad arag. Marka that's why inaad oran karin. Aniga hadda Buuhoodle 4 saacadood baa loo kala socdaa. Bar ka waran haddaan ku idhaahdo, can you believe it?
Allah.
Because adigu maad arag, soo maaha?
Yaa ku yidhi may arag?
Maya, adigu no maaha. Waxaad hadda soo aragtay sanadkii hore ama dhowr sano horte. Hadda waqtil xaadirkan ka hadlaynaa, adigu miyaad tagtay? Maya, maad soo arag. Eeg, marka walaal, ma oran kartid qofka ganacsiga halkaas ku leh.
Dee Buuhoodle Qoryaalay leegtay, Qoryaalay hudheel ka furan karaya, Qoryaalay leegtay, Buuhoodle Qoryaale waa isleeyihi wallahi.
Haddaan idhahdo waaya Hargeysana waxay la eg tahay, ka waran Taleex? Soo wareer maaha?
Waa gabadhi waa baxday, gabadhi waa baxdayba.
Ah, wareer.
Ya edabsanay, barnaamijkii adaan noo bogin baad carartay oo wax qarinaysay. Bal soo dhawow edabsanay egeyn walaal, mise khadka kaa xun?
Waxba maan qarinin, khadkayga miyuu cas yahay?
Maya, hadda waa caadi, hadda waa caadi.
Maya, dad wiilala ay imaadeen aan caawinaya. Marka waxaa rabaa inaan kuu sheego, labada gabdhood waa laba gabdhood oo ilmaaderadaya adoon wax badan aniga waan ka aamusay because labadoodaba waa laba gabdhood oo ilmaaderadaya.
Walaal gabadhan Gabadha basaastay gabadha basaastay filinkeeda in iyo qabiilkeeda haddaad contacti WhatsApp ka hayso, sibaadan qabiilkeeda aadan u garayn jifadeeda, walaal.
Waxana May aaminaysa?
Haddaadan wax
May, waxba ma qarinayo. Waxaan ku idhi xataa Dhulbahantow maa noqon. Dadku markay isbartaan ma qabiil bay isku bartaan? Qabiil inaa qofka ku barata khasab maa. Qabiilkeeda xataa inay Dhulbahanto tahay wallaahi maanan aqoon. Gabdhahaas xildhibaanada ah baan ku bartay. Maxaa la yidhaahdaa, way ii imaan jireen dad oo asxaabaan ahayn oo isgaranaya. Maxaa la yidhaahdaye, gabdho kale, dad badan oo kale oo aan ahayn Dhulbahanto way la socon jirtay. Dadka qabiilkiiyo waxaa ku dhex milma maaha. Saaxadda hadlaysay xalay markii hadalkeediina wax badan oo aan diidayna waan arkay.
Haddaad Xalay markaad kilibkeedii daawatay iyo barnaamijkeedii ma la hadasho, ma tiri walaal maxaa dhacay oo aniga si saxa igu warramo?
May. Xilli dambaan daawaday. Waxay ahayd xilligaan daawaday 1dii waxbay ahayd, maan la wici karaynin ya marka xilli laakiin xalay qayb baan boo daawado oo maanan wada daawan, laakiin intii ugu muhiimsanayd waxaan malaynayaa inaan daawaday.
Waxyaalo fara badan oo ay ka
Marka wax badanoo ay ka badbadinayso waan dareemayaa.
Wax because markay leedahay aashitaa la damcay in laygu shubo oo sariirta hoosteedaan gelay, taasoo kale waan yara diiday.
Oo waan gurguurtay.
Haa, taasoo kale waan yara diiday. Marka waxyaala aan iyada ku diidanaya way jirtaa.
Nin in dhakada laga saara, nin in dhakada laga saara ka waranoo ee laga duubo gabdho kaloo Fahiima iyo Rayaan Bajaaj waa naago Soomaaliyeed oo idaable oo diinta ku dhashay. Ma ka suurtowdaa? Dacaayad ma u egtahay Fahiima iyo Rayaan Bajaaj ba inagaan kala reebinba? Waa laba gabdhood oo Soomaaliya oo sharaf leh. Nin Afrikaana inay Maariya dhakada ka saaraanoo si layfa oo ay ka duubaan ama abwaa ama fanaanka la yidhaahdo Qamar Suugaani, qamarkii xirgalay, sidee walaal ee guriga isla guri looga duubaya nin Afrikaana in dhakada?
Horta Nairobi
What the hell? Waa in sumcadeeda gabadhan dhulka lala goynayo walaal, ma u eg tahay oo weerar lagu soo qaaday?
Maya. Maya walaale, ma wax kale halaska.
Aye, ina lilaahi wa inna raaji. Maxay tahay nin Afrikaana Fahiimo Quuje iyo Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani iyo group dhan baa dhakada ka saaraya oo duubaya? War dadka ummadda Soomaaliya, war ummadda Soomaaliya.
Qamar may odhane, waxay tiri waxa weeye ninka nin ah Soomaaliya oo aysan magaciisa sheegin iyo ninka madowga ah bay sheegtay videoga. Qamar may sheegin. Ninka baastoolada ku qabanaya waa nin Soomaaliya, tiri af Soomaali buu ku hadlayay. Calashaan waxay ka dhigtay qof ayna garanayn. Hadday garanaysayna ma naqaano, haddayna garanayna dee ma naqaano, because qof wuxuu sheegay unbaad xukumin kartaa.
Waa.
Marka laakiin midda anu ah kuwa hadalladan yar diiday waa kuu sheegay, waa hadalkaas. Laakiin hadalkan ah ee nin bay dusha iga saari rabtay inay macquul tahayna way dhici kartaa inaysan.
Ina ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday.
Marka Nairobi qofkii ku nool wuu fahmaya, qofkaan ku noolayn laakiin waxba kama fahmayo.
Walaal, markaa khadka kaa yar niikinaya, wallahi waxa jahay walaalayaalow, ummadii diinteenna inoo sheegto tiri dadku wada xabiib maaha oo dadku wada cadow. Ina lilaahi wa inna raajicuun. Ilaahow adaa. War anugu Soomaalida lama saaxiibo oo ma aqaano oo lama shaqeeyo. Meelaha qaarkood shaqada aan iskugu nimaadnaa waa meelaha qaarkood ama wallaahi lama hadlo Soomaalida anigu. Haddaad qof Soomaaliya midda kale ajandayaashaada ha u sheegina, war gabadhan weerar baa lagu soo qaaday. Midda kale arrintan waynu soo ogaananaa. Markaa maxaa tidhi edabsanay Maariyada?
Horta labada gabdhood, gabadha kale waxaan u malaynaya inaan maqlay maalmihii waxaan fiimo la warwareejinaya lagu yiri gabadha jacsi waa reer Kooshin. Marka labadii gabdhoodba maadaama ay laba gabdhood ilmaadiradeena yihiin inagu kale
Gabadhu ma reer Kooshin, ma reer Kooshin baa?
Saasaan maqlay, gabadha waa reer Kooshin baan dadka maqlay, laakiin waa intaanan Maariya ahaan u garanayna gabadha laba gabdhood oo ilmaadeera isdiray markii la dhahayay waay ya.
Fahiima waxay tiri way ignore gartay, uma jawaabayo, laakiin Fahiimada qudheedu inay iska aamusto iminka
Fiima mar intaysan gabadhu hadlin oo social media soo istaagin oo ayna war sheegin oo xataa Snapchatkeeda ayna waxba ka dhihin ayay ma garanaysaa Fiima tir uma jawaabayo, mana raba inaan ka hadlo gabadha in adeertaya.
Saasaa walaal fiican, saasaa fiican. Waayo gabadhan waa gabadh GP edabsanay oo weliba laga dhex hadlayo sida ideyada aad sheegayso kale ah. Marka you have to be careful, waa inuu qofka bini'aadanka gabadha. Midda kale Nairobi anigu nin dadkeenu waxba ma maqlaan. Anigu waxaan oranaa Nairobi iskaga tag, Xamarna waa very dangerous. Nairobi waa meel very dangerous oo qofka anytime la weerari karo, booliisna male. Laakiin waxaa fiican Garowana, wallahi Garowana safe ma aha. Gabadhan walaal waa gabadh, gabadhan waxa weeye gabadha Fahiima wax badan oo ka khaldan way jiraan edabsanay, wax badan oo ka khaldan baa jira oo fara badan. Marka laakiin wax saa usii weyn marka humanity-ga ama loo eego bini'aadanimada iyo mashaqada adduunka loo eego, wax saa laakiin wax badan oo inay tol jeceshahay qofku dilaya baad leedahay tol. Waa sababta inaad anigu halkaas iska fadhi. Fahiima anigu hadda awoobaan u ahay. Eg, anigu gabadha Fahiima la yidhaahdo edabsanay awoobaan u ahay. Hadda hadday soo wacdo awoobay igu odhanaysa, awoobaan u ahay. Marka wax weeyaan maxaan uga jeedaa?
Maxaan uga jeedaa?
Anuu hadalka hadda aan kuleeyahay oo kugu celcelinaya wuxuu yahay, labadii hablood maadaamay labaduba jaacsiyaad yihiin, ha kala xigsanin inaadeer, dhexda ka istaag sidaan anigu dhexda uga istaagay.
Inaadeer, maxaa inaadeer? Maya, horta wiikan shaqada igu badan, laakiin Saturday-da iyo Sundayda haddii Ilahay naftii racaatay inoo daayo, arrintan inta waan sii dhegtaa sii maalaya, waan dabagelayaa oo waan hubinayaa. Haddaan waqti helo oo gabadha qabiilkeeda waan soo ogaanaya, Maariya dadkoodan soo ogaanaya, reerkoosha qof aanan garanaya kuma jiro, waa reerkaan Jaacsad ugu badiyaba waan soo ogaanayaa. Markaan soo ogaado barnaamijka waan qiimeynayaa, waa dadka loo soo bandhigaya waxay jira walaalo. Gabadh inaadeer aynu Jaacsaad oo dhan ku faano oo gabadha qarniga inoo ah oo sharaf badan guula inoo soo hoysay oo guulwadayaasha weerartay oo 10 tignikaa qabsatay oo taliya dhalay, inaa gabadh Jaamac Siyaad kale sheeganaysa lagu soo weeraro oo filinkeeda lagu baabiyo saan taalo loogu dhisin, inaadeer kama yeelano, kama yeelano, kama yeelano. Iyadana wax badan baa ka khaldan. Waxaan olaa anigu iskaga carar, xataa Boosaaso, wallahi Nairobi dhaanta Boosaaso. Way Hargeysa waa lagu dilaya walaalo, Lascaanoodna waa lagu dilaya. Lascaanood iyo Hargeysa maanta Lascaanood baa daran, Fahimo Quje ma tegi karto. Garowena way joogaan oo dee Najma Cuduwan baa joogta iyo nimankii la oran jiray reebcidyahankii. Soo ma og reebcidyahanka inay ku ruqaansato oo ku tiri anigu Dhulbahantee meelaha laamaha ugu sarreeyaan ku aalaa, idinkuna Majeerteen dibkaad kaga taaleen, oo meegii markii dambe laga qabtay oo loo iljabiyo layaa halkaa ku jooji Fahimay. Ila mar bay doonaysay Najma Cudoon qabiil dhan inay u caydo. Soo ma ogid edabsanay?
Taa way ku qaldanayd because Najma qabiil may caayin. Maadaama ayna Najma qabiil caayin, inaad qabiil caayid waa khalad.
Maya, inaad Sanqadheedii baa badatay. Maxamuud Saleebaan maaha, Ciise maaha, Cumar maaha, hebel kale maaha, sanqadheedu badana. Garow maxay ka qabanaysaa dee?
Adiga Alex.
What the hell, inaadeer Garowe maxay ka qabanaysaa? Fahima gabar wacan wey, wallaahi waa gabar wacan. Horta anigu intaana dhiman, inta aana dhiman, Fahima waxaan rabaa inaan sawir la galaba inta aana dhiman. Horta Nairobi hadday joogto, anigu Nairobi waxaan ku socdaa bisha koowaad ba Nairobi anigu aadaya oo dalka Jarmalka ka tegaya. Pocket moneygaygii iyo tigidkayga waxayga way diyaar. Wiig baan halkaa rabaa inaan joogo oo dalka Jarmalka dib ugu soo noqdo. Horta Fahiima haddaysan tegin, lambarkeedana waan raadinaya. Anigu hadda ma hayo, beri mar baan helay, marka wuu iga baxay, way bedeshaa. Horta Fahiima personal waan rabaa inaan u arko. Koley waa gabadh gaaban baa laygu yiri, oo qurux badan oo gaaban oo aftahamada, oo markay dhinacaaga istaagto aad isku dhex yaacaso, oo ragga qaarba dumarka shidan markay dhinac istaagaan ay khalkhalayaan. Koley waa gabadh gaaban oo qurux badan oo sandheer oo gaaban, laakiin markay inaan khalkhalo waa laga yaabaa. Horta mar waan rabaa inaan sawir la galo Faarax Deeraysan, reer Faarax Deera aan la galo sawir, Faarax Deera inaan la galo way awowe igu tiraahdo. De kole lacagna way haysataa, ina waa milyan dheer. Dadka qaar baa leh 7,000, 7 milyan bay haysataa, 5 milyan bay haysataa, 2 milyan. Diyaana 1 milyan buu siiyey. Ninka la yidhaahdo Deni milyan iyo badh, Xasan Sheikh. Inaad lacag way haysataa, sii daa eedabsanay.
May inaadeer, haddaad iyada awowow tahay, aniga maxaad ii noqonaysaa? Because iyadu ayeeyay ii tahay.
Wallahi, wallahi inaan been kuu sheegay wallahi inaan been kuu sheegay.
Aniga waxba iima tihid marka inaadeer tol baynu nahnay.
Ya adiga maxay kuu tahay? Adiga maxay kuu tahay?
Aniga meel baanu kale aanu family dhow ka nahnay oo aan ay eedda iga noqonaysana way jirtaa, hooyadeed.
Waxa hadday aabbaha iyo wax isku yihiin, waxaasi ma aha, ma aha.
Xaggeeda
Adiga
Qabiil markii la abtirsado, qabiil haddii la abtirsado, ayay bay ii tahay, abahay bay eedda u tahay.
Inaad waxaasi waa abtirsimo foge. Waxaasi waa abtirsimo foge.
Marka waxba iskuma nihin halka kale markii laga eego.
Taasi wax fog weeyaan, wax foge. Cali Faarax baa imaanaysa.
Haa, marka waxba iskagama nihin xagga, laakiin family dhow baan nahnay. Waa qof aan arki jiray marka Laascaanood, anigu reer Galkacyood baan ahayn, moogta reer Laascaanood maanan ahayn.
Sax.
Marka Laascaanona la geeyo, Guriga adeerkay aanu nala geeyo, waxay guriga adeerkay iyo gurigooda way isku dhawaayeen. Marka ma raba adeerkay inaan magaciisa sheego, laakiin way garanaysaa, way noo imaan jireen.
Adeerka ma oday horgalladii ku jirayba wixii dembi way aad u qarinaysaa oo dadku inay sawiradaada waxayba ku yaalaan profileka, adigoo gabadh gaaban oo iyada u eeg baadba tahay, laakiin sababtaas haddaad waxba kuma qarsoone, maxaad adeerka u qarinaysaa?
Sawirka
Mise waxaad leedahay reer Puntland baa tahay, cidiba ku garan mayso dhulkan ee hogtan dhulbahantuu degan yahay lagaa garan maayo. Gabadhan waxay khalad ka fahantay, gabadhan waxay khalad ka fahantay nin dad baa bareefad igu dhagaysanaya, dadka Jarmalka jooga bareefad igu dhagaysanaya. Walaalayaalow, Darwiish 77 bareefad ma ogolaa oo waxba yaan leehun baaleynin. Hadda kaa Maxamed ugu qorantay, soo maaragtay Maxamed? Hadda kaa Maxamed ee Barkad bareefad buu ku jiraa, Garaad Maxamed oo ugu qoran dalaq buu soo yahay. Hadhowna waxaad oranaysaa Darwiish 77 iga saar, balo bareefad ka baxdee. Siidaa edabsanay in adeeru bareefadka laga baxo, bareefad meesha lama ogola. Anigu ilaa waxaana ka hadli maaye, anigu nin isku kalsoon qolkay soo furtay baan ahay. Ma dumar baan kiraynaya? Ma diin baan caayaya? Ma dad baan ku way ma tuug baan ahay?
Warmaadaa private ka hadla, warmaadaa private ka hadli kara? Xaggeedan tuug ka ahayn, maba ogolid sawirkaaga iyo magacaaga iyo naayahaaga.
Oo inaad taaf waxaa fahima quujo ku dhacay bay ku dhacay, soo ina weer lagu soo qaaday soo ma ogid habeen kasta.
Dee markaa waayaad aniga ii leedahay halkaa ka sheeg familigaaga, videoyada ku jirana anigu ma lihi, qof baa ku duudubta.
Alama walaashaaba, ala inaad ma walaashaaba.
Marka yaraa.
Waa ina yaroo aad kurs geel moodo gaabane, aad kurs geeloo kor baxay aad moodide ila qofku adiga maaha.
May way dheertahay, aad bay dheertahay.
Ya.
Aniga ma aad bay u dheertahay, waa mitir iyo something.
Ya.
Waa mitir iyo 70 iyo
Maya, ha u sheegin, ha u sheegin dadkii faamilkii oo dhan ba halkan jooga, soo moogid. Aniga horta edab saney, dad baa walaashaabaa iska kaa daawanaysa, waa walaalka, adna ma ogid. Haddana John baa ugu qoran, John brefidna wuu ku jiraa. Caawo dhan ba halkaa fadhiya, wuxuu odhanaya arkiiday, arkiiday bay odhanaya, arkiiday, ark wuxuu ku hadlaya day. Isku kaa sheegi maayo, Soomaali waa sunta harkaha, ma ogtahay? Marka qofku inuu isqariyo wallahi waa muhim, wallahi waa muhim, wallahi waa muhim inuu isqariyo. Maalintiina hareeraha laga, habeenkiina hoosba loo hadla baa leeyahay. Anigu Ilaahay baan barin kuwan, Ilaahay baan barin Soomaalida Maxamed yaa. Marka waa jawi degan arrintan, Ilaahay kala qaboojiyey. Wallahi aad baan uga xumaa Soomaalida xaasidnima ka soo hadhay. War qofka waxgarada ama gabadh ha noqda ama nin ha noqdo, waa la tabataabiya. Adigana Ilaahay faraj kale iyo makhraj kale kuu furaya. Weligaa qof ma xaasidin. Dadka waan caayaan, waa afkaan waan maagaa, laakiin dadka anigu ma xaasido. Xaasidnimadu weligaa guulaysan maysid. Business baad samaysanaysaa, Ilaahay waa kaa kala kicinaya. Reer baad samaysanaysaa, Ilaahay waa kaa kala kicinaya. Shaqaad bilaabaysaa, Ilaahay waa kaa kala kicinaya. Cimrigaagaa degdegaya, masiibooyin ba Ilaahay iyo duufaana lagugu soo kicinaya. Horta qof xaasida tahay oo ummadii la googo'aya oo mixnad uu ka shaqaynayso, cayadaa la qaatay intaad qof xaasidayso.
Wardad cayadiin caybo wuu duloobaa baa la yiri, cayna faa'iido ma leh.
Haa, wallahi Bal ka waran edabsanay, bal edabsanay qofka maalintii oo dhan xisaabinaya, qofkaasi muxuu caanimo credit soo hooyey, muxuu gifta loo cayaaray, maxaa hebelow loo cayaaray. Hadda Darwiish Hawd waxay ku haystaa mataqaanaa? Darwiish Hawd waa wiil yaroo Ilaahay bala dhowr kun baa Ilaahay majeerteen iyo waxbaa Ilaahay ka siiyey, gabdhaa Ilaahay u sakray, Maraykan buu tegey, magac yar buu helay, 400 baa daawada marmarka qaarkood. Waxaasay u quuri waayeenba, saaxaddii bay ka saareen. Waxa kusoo kordhay waa maxay? Waa faamilkiisii hoose, isituwaane iyo aqalaale iyo balaayo quruntay, waxaasa kusoo kacinaya yaa aqalaale iyo situwaane iyo mid la yiraahdo beledii muxuu ahaa, ruuxi muxuu ahaa, Cali Dhuux iyo waxaasa saa uu waxaa inaad adiguba foose soo garaangari. Haddaad doonto caan, haddaadan dembi gelin caan iska noqoba oo giftina waad helaysaa, profilkana waa adoo dumarka iyo dhalinyarada u sheekeeya. Hadda garyaqaan orodyaqaan kan Habargidir berigii hore muxuu samayn jiray? Yuu boosba hoos fadhiyi jiray. Orodyaqaanka la yidhahdo garyaqaan imka la baxaya 2000 daawato, yuu boosba hoos fadhiyi jiray.
Haddana waa kaasoo markuu ashkanka ka xaday uu fooso soo garaangariyey. Maanta waxa weeye hameen dhawood markuu yaxbi la cayaariyo 50,000 baa lagu dhuftay, $50,000 buu qaatay. Magacna wuu dagryaqaan. Hadduu cadaadato, cadaaduu ka yimi, hadduu cadaadato waa lasoo dhaweynayaa. TikTok wax laga faa'iido weye waa inaad game lagu cayaaro iyo markaad tagto Cadaado in lagu soo dhaweeyo. Soo saa maa edabsanayay.
Dadka caanimada u baahantaa.